Wixii aad rabtidoo niyadaa soo gale la sheegtay, macnaha ookiyaalkiiyaaba haddana wax kasii arkooni. Waxaan ku dhihi lahay garaad ku darso, hal garaada ku dhiman. Hadda haddii lama ay ku jirto, sii weyneyso, macnaha weyneysada si aad ku aragtid. Maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka qofka aa baaraysid ama reactionka aga bixirtid, sababtoo ma arkaysid bo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, kusoo dhawaada Mahdi Media Channel. Haddii aa ku cusub tahay, please subscribe saar, like dheh, share garee, say dadka ay u fiirsadaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wararkii hore hadda waraa soo dhaafay. Waxaa la lahaa, moogtahay, waxaa jiro intaan horto warka aan rabo aan falanqeynna, waxaan gashanaa waxyaaba yariisaan gashanaa. Waxyaabaha yariisaan gashanaa waxay tahay, daanyeerta waxaa la lahaa dabadeed makudiinto dawadadooy iska dadaysaa. Ma rabin inaan intaas inta ka sheego, laakiin wax walba haddana danaa keenta, moogtahay. Dan markay keento waxa waaye waa la daldal maaha. Daldalankii ahay ani idey, kii daldalan ahay horta ani idey. Haddii Ilaahay isku run yahay oo naftaada baraala isku yahay, waxaan rabaa meeshaan wiil, haddii Ilaahay is idmo, oo YouTuber ah. Kole waa la gemi meesha joogibo, meela lagu gemi, ani ma og, laakiin anigana I am proud to be Somali and I'm proud to stay xataa Somalia hadda, sababtoo ah ani Somalian joogaa. Magaste safar gaabana aadi, safarki gaabana aadan waa soo gadoomi. Dadka qaara waxay ogaayeen Nairobi inaan joogo, waa soo gadoomi. Daf miriqaan kasoo dhigay, macnaha aan kasoo dhigay. Marka I'm proud to stay in Somalia. Saaxiibkayga waxaan ka wadaa YouTuber waa horta ninkan waa dadaalaa, si aa ku aragteenba thumbnailka sawirkiisa waa ku aragteen. Waa dadaaloyaa, dadaalay ka tahay, asigana wax kale dhib kale ma wato, laakiin waa isoo hurgufi, anna waa jafaa. Ninkan wax isbaxsada YouTube-kiisa waxa uu qoran Gariiqaana uu qoran. Garna horta ma jirta meel aska kasaayo meeshaan mataalo gar meel aska kasoob mataalo iyo arkaanya aroy wareer ka jiro. Markii aad dhehaysid adi ani garyaqaana ahay, waxaa la rabaa garta say tahay inaa ugoysid. Garba say tahay ma ugoyninba. Adi waxaad tiri meeshaan waxaa ka tiri haddis Ilaahay kuuroo yahay Mahdi video us aslihaan iska soo qaataa ceebka saliin video soo qaata tii soo qaatan ana kaama soo qaadanin, kaaga ma soo qaadanin. Videoga aan soo qaado hooyana video liisoo diri waayo, ma video meel aan kasoo degsadi ama meel aan kasoo qaati oo iska dhigi hooyle maaha. Video liisoo diro oo secure ah waaye, la og yahay micnaha oo dad iisoo diri waaye. War videogan iisoo geli la dhahay maogi kuwa meelaha aan kasoo qaata le ma jirto. Midda labaad, reaction aniga waxa waaye macalinkiisan ba ahaybo. Waxay dhahaan madiidan xoola jir waaye kulahaa ya macalin haddii lagu yiraahdo oo miinka lagu taago waxaan ku gallahay, laakiin hadda meelahaas dhan ma aadayo. Kow dheh, walaalkay Gariiqaan, YouTuberaa tahay, weliba yar yaraa isku sheegtaan. Waxaan ku dhahay YouTube caanaa tahay, sababtoo ah reaction aa sameynaysaa. Haddii oo reaction aa sameynaysidna, waxa waaye YouTuberada YouTube-ka ugu caansanaa tahay. Anaab kusii bade aa ka cabsanin taas. Wareer makaa geliya ani inaa oo ku dhaho adi caanaa tahay. Sii sheegtay meeshaan video kala soo qaadataa dhee kule, insha Allah ujeedin shaashada aga jeedin asxaabe. Ninkan video kala soo qaatay, siyaasadaas ka hadlaa, war banaanbax loo soo laga soo horjeedaa dhahday Kenya. That is kind of wax waaye, siyaasad waaye, kind of siyaasad waaye. Kenya iyo Soomaaliya soo qaadatay, markay soo qaadatayna siyaasada ku jirtaa, laakiin ana abadan siyaasad ma galan, mana rabo inaan galo. Markii la dhaho haddana dad wax ka sheegow, waaba hurguftub dad aan dad wax ma hurgufun, Ilaahay dad ma hurgufun, laakiin waxay u kalfoosaa hadda inaan adi ani ku hurgufo, laakiin ma ku hurgufaayo. Waxaan ku leeyahay keep going, keep going, macnaha hor u socon ka wadaa. Markii af Soomaali ahaan aan ka wado, hor u soco makastaade.
Marka walaalkii, horta meeshii lagu gemi meel lagu gemi. Aan Soomaaliyaan joogaa. Soomaali haddii joogana waa ku faraxsanahay. Soomaalina waa imaaha dhahdi, imaasha dhaafay, xataa makuriyo kartid, cagtaa xataa masoo dhigi kartid. Anaaba joogaba, anaaba elboor kugu sugooyoba. Adi anigu isoo jerinno, adiga anaa isoo jerisi, anigii isoo jerisi yaa baatan ku jajabsooyo bakeenbe. Marka tabar maku leedid adi meesha aad joogtidna, tabar maku leedid. Inta oo hadda ani aan joogane kasii daranbo. Waxaa umaleehaa tixsiyaa hadda aad tabarkaa leh markii ani xaggeyga loo baxo, sababtoo ah ad hadda meel aad joogtaa, ani ma sheegi kara meesha joogtid, laakiin ani meeshan joog waa sheegta adi awgariiqan. Waxaa kaloo kuu sheegoyaa meeshaan waxaa soo usatay halahoo video soo usatay nafsaka oo hadda meeshaan lagu soo koobi karin. Midda kale, natural oo lahjadan ku hadlooya oo layaaba, this is my natural lahjad, makastaade. Marka adiga aniga wixii rabtida igu soo sheegtay, weliba waxay dhahday maclin ama maclan si u taqaanid inaan ku noqdaa rabtaa aan rabaa aa dhahday. War aniga maclimiinta maclimiintooda ahay hortad, haddii tan aa ogtahay ade, aniga maclimiinta maclimiintooda ahay. Adis Ilaahay kugu roon, haddii indhab ma qabtid ade, waxaa indha ku qaban raalahaw marabin wax Ilaahay kugu rida, haddii run ay tahay, haddii kale ookayaal weynaa kugu jiro. Sababtoo ah waxaa la rabaa qofka markii saa camal wax soo furo YouTube oo qof leh asbaarayo inas arko macnaha wixii meesha ku jiro. Adi wixii rabtid la sheegtay, wixii aad rabtidoo niyadaa soo gali la sheegtay, macnaha ookayaalkiiyaaba haddana wax kasii arkoona. Waxaan ku dhihi lahaa garaad ku darso, hal garaada ku dhiman hadda, haddii lama ay ku jirto sii weyneyso, macnaha weyneysada si aa ku aragtid maxaa la dhihi jiray YouTube-ka qofka aa baaraysid ama reactionka aga bixirtid, sababtoo ma arkaysid bo. Annagana waxa waaye alxamdulilah, marabin inaan sheego wax oo haddii Ilaahay isku wurida haddii tahay waaye, haddii ahaanina indhaha nadiif ay ku yihiin kas imaag ookayaal gashata adile ma taas. Ani laakiin waxaan ku dhahaa ookayaalka wax ku arki waysi, ookayaal kale oo xoogaa mirirka hadda aa wadatid, mirirka ku darsii qoraalka iyo waxyaalka waxyaabaha ama qofka wejigiisa iskugu muuqdo. Taas haddin dhaho, waxaa kaloo jirto, war adiga nin YouTuberaa tahay, hadda waxaa sheegaysaa meel aad joogtaa, aan ma ogi dhoowey joogtidaa iyo meeshii joogtidba adaa jooge, waa lagu gemi horta, inta waa lagaa gemi, inta waa ka cabsatay. Ani laakiin meelba ma aga dhaqaaqan, waa jooga, waa kana waa joogaa. Adi tahriib waa gashaba, tahriibaad ku jirtaa saan YouTube raacay iska dhowsaa lamoogi, tahriiba iskaga jirtaa magasaade. Marka tan oo ani aan la yaabaya tahay, marka inaa iskool gashan koley ma ogi, ani ma sheegi kari, laakiin lama eray oo meeshaan kugu taalo ani yaab igu dishi, oo weliba war af Soomaali la qori jiri, af Soomaaliga la qoraayin waxaan arki jirna af Soomaali saxsan. Ada hadda waxaa yeeshabo garyaqaanka hadda isku tilmaamo sida kakala goysabo, waaba kakala goysabo. Marka kaas camal maxaan dhihi karnaa? Marka waxaan dhihi karaa meesha waxaa ka jirto jahliya ka jirto. Waxaan ku leeyahay come back to Somalia. Aniga meeshaana macalinkana qaa. Marka adaadaadii waxaa dhehaysi hadal waxa waaye meeshaan YouTube juhdi isu baahan. Anaa hadda ada juhdiga isu baahan YouTube ku baraayo iyo hadalka isu baahan anaa ku baraayo baade. Waxaan kugu baraa lahjada hadda ana aan ku hadlooyan kugu baraa, lahjadii kaloo rabtidan kugu baraa. Adi lahjadaha waa doorahe makastaade. Marka lahjadan ani hadda aan ku hadlooyo ama aan ku warmooyo aan adiga kugu baraa walaalkay. Waxaan macalin kugu naqaa ani waxaan macalin kugu naqaa ereyadan adi YouTube-kaaga ku qoratay. Hadda saacadan waxaan olyaabanaa, xataa laga yaabaaba kambaniga YouTube-ka adi in iskula yaaban yahay, sababtoo af Soomaaligii aa qoraysiyaab waxaa ka kala goysa af Soomaali saxsan. Anaga waxaan naqaanaa garyaqaan markii la qoraayo saana loo qoraa garyaqaan. Garyaqaan saas waaye. Ade gar aa dhahdi ya khaan, maxaa ka wadaa? Marka waxaas wax aa ka wadid keembo.
Marka waa soo adi hadda soo naqam ku dhino, ani anaaba xoog kugu soo celiyaa meeshii joogtid lenkaa rabaa inaad sheegtid, xoogan kugu soo geli, sababtoo ah markii elboorkaas oo duuriyaan dadka waxaa u sheegaa ninkan af Soomaaliyasba ewarka yahay, af Soomaaligiisi aan soo sixinaa, sababtoo ah dhulkiisa hooy in loo celiyo lasoo sax waayo af Soomaaligiisa. Saanaan kugu soo bixiyaa garoonka, waana ku saxsanahay ani. Marka asxaabay, ninkan oo gar ya khaan soo qorti, waxaan rabaa marka inaan idinkana haddii aragtiin, insha Allah ila aragtiin. Weliba hal asxaan aan ku galaa garyaqaan. Asxaanka aan ku galaa waxay tahay, asxaabteyda waxaan ku dhahay subscribe loo saaro, sababtoo ah waa meesha waxaa ka muuqata bo-de waxaa u baahan tahay nutrition u baahan tahay ama nafaqeen, adaab nafaqeen u baahan, qof nafaqeen u baahan. Marka ani wax iga sheegoyo, aniga caanbixayga shinka minuto waay, shinka minuto waay, shinka minuto macnaha hadii shinka waxaa waaye minuto markin ku dhaho Italyaanaan gali, cafwan, Carabi haddana ku dhunto arkusa. Marka meeshaan adi wax walba lagaa dhisaa oo cilmi ah, xataa YouTube-ka hadalkiisa iyo qaabka aad u ahaa waa lagaa dhisaa. Waa isoo gashi goortaan waxay ka bilaabta Google iyo taalo aan kuu galaan galiyahay gacnad igu jirtaa. Asxaabta waxaan leeyahay marka ma ogi baalaha hadda oo xataa daqiiqa aan duuba xataa ma ogi anaa ad saan waa ku xanaaqi, macnaha shuxuurta dhanas kiciyey. Marka hal xabaan iloowi, hashaan iloowi hadda kusoo gabagabaya. I am a professional camera, professional camera iyo jooga madhosoodi adi anaaba professional camera ee anaaba iska duuboyobo wax kala sheegayso adi anaa meeshay wixii dhan rakabhayo. Marka adi kuwaasoo macnaha makaseysid nin qoraalkiisba kan eh, qoraalkiisaba kan eh, professional ma noqon kara. Marka professional camera ma noqon kara, waxaa waaye waxaa isku qasbanya in qof kale soo wato, isku qasbanya. Aniga walaalkaygaa joogo, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Hadduu Ilaahay idmo, Cabdifitaax walaalkayga khaaliga waaye, waa nin gacmaha ka furan. IT waa la cuni, IT da makasayna adaad haddii sheega xataa IT makasaysid. Marka waxaa lahaa international waxaa qeexeeda iga maqan, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo halahaasaa dirtid bond ka dhigaysaa IT. Hadduu Ilaahay idmo waxa waaye international technology, I think inay tahay. Marka walaalkayga waxaan ku leeyahay dugsigeygaan ku keenaa ama iskoolkeygaan ku keenaa, waa kusoo naqaa, xoogaan kugu soo celiyaa dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin. Kaamirmaankayga faraha fududne waxa waaye insha Allah hadduu Ilaahay ma arkaysin dhub Allah usi. Marka asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaan idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Garyaqaan waa yaabantaa macnaa. Bye.